Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta ee qiimaha ee qadarinta mudan, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa inii sidaa qaab maaragta lagu daryeelayo caruurta oo fudud, insha Allah. Hadday noqoto caruurta sida loo naaxinayo, hadday noqoto skinkooda maarag body skinkooda qurux badnaado, hadday noqoto maaragtay cunto aad garanayso health oo maaragtay adiga gurigaada aad ku samaysatay, waxaad ka samaysan aad garanayso, baan maanta nii soo bandhiga insha Allah. Kow waxaan ku bilaabaya quraac insha Allah. Waxaan u sameynayaa roodhi. Roodhigaas oo wax walba aad u gashan karto. Halkaa waxaan ku haystaa cusbo, waxaan ku haystaa 2 qaado oo sokore, waxaan ku haystaa saliid, nus bakeeri saliide, hal koob oo maaragtay, 2 koob oo biyaha qandacan kasoo dhigay, biyaha caadi oo mashinta, iyo 2 qaado leebita iyo burka aan khamiirka ku jirin insha Allah. Bur khamiir lagu shiida ay iska jirtaa, bur aan khamiir ku jirin aan maaragtay ka sameynayaa oo mix qamadi iyo laisku daray burka cad oo caadiga insha Allah. Hadda xaggaasna waxaan ku haystaa baaquliga aan ku qasani lahaay. Cashirka insha Allah tartiibba tartiib anigu fahansiinaya sidaad aad maaragtay aada usoo sameysiin insha Allah, ama aada u baratiin oo uga faa'iidaysatiin insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waxaan ku bilaabay bismillaah, waxaan ku bilaabay maaragtay leebitadii ayaan baaquliga ku riday, cusbadii ayaan ku daray, sokorta ayaan kusii daraya haddana insha Allah. Ila socda. Markaan sokorta ku daro, haddana waxaan ku darsanaynaa biyaha insha Allah. Biyaha ku darsanaynaa labadii bakeeri oo biyihii ayaan ku darsanay. Kadibna waxaan sameyneynaa saliidii ayaan kusoo daraynaa, tartiibaan fahansinaa insha Allah. Saliidii ayaan kusoo daraynaa. Markaan saliidii kusoo darno kadib maxaan sameynayaa? Marka gacanta ayaa soo dhaqday. Gacmaha markaa soo dhaqdo kadib waa la gelaysaa. Mishin ma isticmaalayo, gacanteyda isticmaala insha Allah. Waan lafaa insha Allah, ama waan qasaaya, waan qasaaya ilamaa isku dhamaato khamiirka ama leebito saa u garanaysiin, sokorta, cusbada, saliidda, biyaha dhan, wixii dhan inuu isdhexgalaan rabaa insha Allah. Intaas gacanteyda isticmaalayaa. Marka intaas qasa kadib ayaan burkan kusoo darsanaynaa insha Allah. Saliid dambe looma dhaweynayo cajiinta, ele saliidda gudaha ayaa loo geliyey. Marka ayada isqasaysaa oo ma kaaga baahnaanayso butter iyo saliid iyo wax kale makaa rabaanayso insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aan saa usoo dhameeyo kadib haddana waxaan sameeyaa burkee kusoo daraa insha Allah. Ila socda. Burkee markaan kusoo daro oon soo xasho insha Allah aan tusayaa. Haddana waa soo xashay, wax kale maan ku darin, inti le soo burkii maan ku darsaday, waan soo xashay. Markaan xashay kadib waa kana waxaan sameynayaa halii saliid aan ka reebtay ayaan maaragtay mamarsanayaa saxanka. Waa soo kukuusay sidii maaragtay jabaati oo kale usoo kukuusay. Kukuuskana ma iska weyneynaysid, waa yaryareyne. Saxanka foornada saliidaa marsane, waa sarsaare insha Allah. Hadhaafka yara iga soo haray, marka matu maaragtay ma laqmin karo, wax kale ayaa ka sameysanaya. Saxantan iima wala deeqayo. Marka roodhi kale oo gaabanaan ka sameynaa insha Allah. Saxan yar ayaan ku fidinayaa. Waa kaasa saxanta ilaa saasi maaragtaye bitsi camal aan saa u saaray oon ku fidfidiyey. Waxaa rabto adig korka uga daadsani kartaa, sisi madow ayaan uga daadiyey. Marka inay maaragtay anfacaysaa fiirin, hadday anfacaynin way ka daadanaysaa, hadday ka daadato ma anfacayso, hadday ku dhegtona way anfacday. Marka waan iskaaga tijaabinaya insha Allah. Taas wax dhib leh ma aha, waa waxay naga soo haray insha Allah. Marka aan soo ovenka aan geliyey, soo kariyey kor iyo hoose, waxaan u geeyey 150 kor iyo hoos insha Allah. Kuleelka 150 markaan u geeyey, saxanka yareed saasay kusoo baxday. Roodhigii kalena saana kusoo baxay maasha Allah. Rootigan wax walba aad u sameysani kartaa. Markuu qaboobay saxantaa kusoo riday, waa kana wax ka dhaha, waa kana kaan rootiga aan suuqa kasoo gadano lamid kile waay. Gurigaada ku samaysatay, waxaad ku dartay adaa garanee.
Kama wiswisay sida ma dhehaysid alla wax kale ama laygu soo daray ama allergy ka qaadaa korka ama iyo cuncunaa oo wax kale lagu soo daray aniga aan maaragta aan cunaynin. Marka adaa gurigaada ku samaysatay yaa ka fiican, maasha Allah maahano. Ilaahow adaa noo siiye, noo siiyaada, intay haysanina sii. Marka rootiga waxaa samaysani kartaa hambeegar aad dhexda ilmaha ugu gelini kartaa, hambeegarka aad ood dhexda ugu gelin kartaa, ku siini kartaa, maraq yara oogu bixin kartaa quraac ahaan. Quraacan ka hadlayo hadda, quraac ahaan maraqa oogu bixini kartaa, maasha Allah. Kana keegi camal oo u jaray, sidii keega kusoo baxay, maasha Allah, saasoo kusoo baxay khataraan ku dhahay, dhexdiisa suuf camal weeyaan, maasha Allah. Marka gacmahaada waxaa ku samaysatay wax kaaga muhiimsan malahan, caruurtaada aad siini karto, maasha Allah. Caruurtaada haddaa saana ugu samaysato, haddii laba maalin u samaysato ka bedel, haddana wax kale u samee. Maalin walba joogta ha uga dhigin, siday ilmaha u jeclaadaan u xiiseeyaan, insha Allah. Intaas saasaan kusoo dhameynay, waa quraacdii. Haddana qadaa imaanay, insha Allah. Digsiga ayaan dabka saartay, 4 cadow waxaan kusoo ritay, maaragtay, malaay gaduud eh, malaayda gaduudan oo insha Allah, ama kalluun, in walba sida u garanayo. Biyo ayaa dabka saaray, qiyaastii 2 kooba. 4 cad oo waxaan kusoo riday malaaya. Kadibna waxaan ku daray kis yar oo cusbe ah ayaan ku daray. Marka wax yar ayaan u kaadinayaa, daboolka ma kula rooraayo, daboolka ma saarayo hadda, wax yar u kaadinaya intay maaragtay biyaha iisoo karkarayaan oo indha indha wax yar iisoo yeelanayaan. Kadib ayaan daboolka saarayaa. Markaa daboolka aan saarana, dabka waan ka yar yareynayaa. Lambar 6 dabkayga iigu dheer, lambar 3 ayaan ka dhiganayaa siduu biyaha usoo daadinin. Intaas inuu ku karo ayaan rabaa. Daboolkii aan saaray, kadib saanay usoo burtay, waa ujeediin, maasha Allah, way bureysaa hadda. Waan fiirinaynaa, hadday aan ka dareyno inay karin, waan ku celinaynaa daboolka. Intaan sii hagaajisanayno alaabtii ilmaha ay ku cuni lahaayeen iyo qada ay ka dhigani lahaayeen iyo cabitaanka intaan sii shiidaayo ayaan maa daboolka kusii celinaya, insha Allah. Bal haddana kusoo dhawaa, insha Allah, cabitaan yar oo health eh oo caruurta u fiican oo maasha Allah oo qurxinaayo oo soo kobcinaayo ilmaha, maara korinaayo oo kala araga, maasha Allah, oo maaragtay caafimaad u fiican. Haddaa dhanka caafimaadka, dhanka maaragtay iscayiliska, skinka quruxda badan oo maaragtay caruurta yeelanayaan, wax walba uu kaa caawinayaan. Fructiga aad buu u fiican yahay, ama maaragtay qudaarta aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku daray hal xabo oo moose iyo hal koob oo caano ah. Halka kale waxaan ku haystaa, maaragtay, af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaan, strawberry iyo berimbara ayaa la dhahaa. Walaahi wixii af Soomaali lagu dhaho ma aqaano, iniga soo sheegi kartiin, insha Allah. Strawberry iyo berimbaro kan la dhaho ayaan ku daray, laba gudguduudan isku eg waaye. Meesha waxaa laga helaa fructiga. Kadib yogurt laga sameeyey labada hadda inta ku shubay iyo maaragtay ku kaloo maaragtay berimbaro ayaan ku daray. Yogurtkii markaan ku daray, intii caanihii, yogurtkii, labadii fructi kale, bananarkii ama mooski, intii aan isku daray. Wax sokor la dhahayo uma dhaweyn, wax biyo la dhahayo uma dhaweynaayo. Intaas ayaan isku shiidaya. Qoyaanka waxaa caanaha, koobka caanaha iyo yogurtka, intaasaa qoyaan ooga dhigaya. Inta kale waxaabay fructigii waan isku soo shiidayaa ilaa maan ka helaayo ma smoothie ilmaha ay cabi karaan. Hadda waxaan rajaynayaa hataa ilmaha hadday ay kaa cunayn cuntada oo ku kari la-dahay, haddaa smoothiga qudaar oo dhan intaad oogu darto smoothiga u yar adkeyso caanaha. Meesha ani koob ka dhigay, nus koob aad ka dhigto, wuu u adkaanayaa. Markaas wuxuu u noqonayaa cunto ay ka dhergi karaan. Smoothiga halkaa koob hadday cabaan way iska dhergayaan. Marka cunugana gaajo kaagama dhimanayo, maasha Allah, uu kugu soo baxaya sida qofka cunto cuno lamid buu noqonaya haddaa ugu dadaasho cabitaankan, insha Allah. Haddana waa kanaasaan baan usoo hagaajiyey, saxankooda saa ugu soo riday kalluunkoodii iyo waxaan salaatada, salarka iyo qajaarka iyo maaragtay gabal oo maaragtay afakaadhada oo gabalaan usoo jarjaray, waan usoo saaray. Saucekoodii ama dressingkoodii ayaan ugu soo shubay, kajibta cad ayaan ugu soo miiray, halkaas ayaan u dhigay. Halka kale waxaan ku haystaa Cornflakesiga, cornflakes iyo waxaan ku haystaa maaragtay moos aan usoo jarjaray iyo canabka madow ayaan ugu soo daray. Yogurtka loogu daro, yogurt waxaa jirtaa loogu daro oo yar maarag mugdi mugdi gelinaayo oo lagu cunaayo, maasha Allah, oo macaan yar leh. Macaankaasna maahan sokor, fructigaasaa lagu daray oo macaan ka dhigaya, maasha Allah. Alaabta saas ay inoogu soo baxday, asxaabey. Haddaad ka heshiin, subscribe channelka, like, share. Sidaasaan iiga tagay intaas kula kulmayn hawada. Asalaamu calaykum.